Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Maxaa laga yiri kulankii iminka soo idlaaday Clasico, Real Madrid oo ku barbaratay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, cashir lama ilaabaan u dhigtay, finalkiina ka qaaday koobka Super Cupka? Ciyaartii Vinicius Junior ciwaanada qaatay ayaana si guud u eegi doonaa. Manchester iyo Tottenham ciyaartii waalida ahaa barbarihii ayaana eegi doonaa iyo kulamada kale la ciyaaray iyo sheekooyinka sportska ugu dambeeyay. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe gare, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Ciyaar adag oo Clasico ayaa iminka soo idlaatay. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa ku barbaratay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, cashir ayayna gudaha Sacuudi Carabi ugu dhigtay, xilli ciwaanada uu qaatay xidiga Vini. Wuxuu Ronaldo Nazario de Lima Ronaldo uusan sameyn, CR7 uusan sameyn, ayaa ninkan Vinicius Junior sameeyey caawa, taasoo Super Cupka gudaha Sacuudi Carabiya finaalkiisii ninkani saddexlii shabaq u dhex dhigay. 7 daqiiqa iyadoo maraysa ayuu gool dhaliyay xidiga lagu magacaabo Vinicius. 10 daqiiqana goolka labaad ayuu dhaliyey, inkastoo Robert Lewandowski uu kusoo celiyey daqiiqadii 33aad, laakiin goolkulaad ayaana Vinicius Junior oo gool kaleeto shabaq gaarsiiyey. Ninkani war Ronaldo Araujo ayuuba ninkani la saari jiray. Ronaldo Araujo caawa meel ayaaba layska saaray, orod iyo farsamo ayaana ninkani loogu tagay caawa. Xitaa calaamada casaanka ayuu ku qaatay ninka lagu magacaabo Ronald Araujo xidiga Vinicius Junior. Rodrigo ayaa soo gabagabeeyey 64 daqiiqo kubadda isku qaldeen Barcelona oo Vinicius Junior uu ka dambeeyey ciyaartan 4 gool iyo 1 daqiiqadii 64aad ayuuna ka dhigay. Fursado badan ayay isku dayeen Real Madrid, wayna iska khasaareen goolasha. Xitaa intaan way kasii badan kareen oo Madrid ay ku adkaan kareen, laakiin intaa ayay ugu sameyn. Finaalkiina waxaa ku raaxaysatay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Rikooradii laga soo diiwaangeliyey haddii aynu fiirino rikooradii si guud, haddii aynu fiirino, waxaa laleeyahay tan iyo ugu yaraan xil ciyaareedkii 2002 2003 Madrid oo laba gool ka dhalinaysa 10 daqiiqo gudahooda kooxda kubadda cagta ee Barcelona dhammaan tartamada oo idil waa markii ugu horeysay ayaa laleeyahay tan iyo xil ciyaareedkaas 2002 2003dii. Xitaa waxaa laleeyahay Vinicius Junior waa ciyaaryaankii ugu horeeyey ee laba gool ku dhaliya 10kaasi daqiiqo kulan Classic ah qarnigan 21aad. Ugu sii dar, Vinicius wuxuu noqday ciyaaryaankii ugu horeeyey ee saddexley ka dhaliya ama ku qaadata 39 daqiiqo gudahooda saddexleyna ka dhaliya kulan Classica ee qarnigan 21aad. Wuxuusan Ronaldo Nazario de Lima sameynin iyo xidiga CR7 sameyn ayuuna ninkaani sameeyey. Marka Vinicius Junior caawa cibaanada ayuu qaatay. Xitaa waxaa leeyahay Real Madrid ayaa afar gool ka dhalisay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, laba ka mid ah saddexdii kulan ugu dambeysay ee ay ku jirtay 4-0tii Copa del Rey bishii Abriil 2023dii. Tan iyo markaasi waana in ka badan 73 kulan waxay Madrid ku sameey weysay, saddex kulan keliya ayayna ku samaysay gudahood. Marka Madrid caawa way ku baashaaleen Barcelona, wax laga sheegay meesha kuma aysan jirin. Barcelona waxay iska noqdeen kooxda Almeria. Madrid Almeria inay la ciyaaraysay ayaaba u ekeedo, maxaa yeelay waa la iskaga baashaalay Barcelona caawa. Intaasba haddii lagu simay afartaasi gool, waaba loo naxariistay ayaan dhihi karaa. Koobkiina waxaa ku raaxaysatay kooxda kubadda cagta ee Madrid. Dhanka kale, ciyaartii adkeed Premier League u dhexeysay kooxaha Manchester United iyo Tottenham, ciyaartaasi barbaro ayay ku wada heshiiyeen 2 gool iyo 2. Ciyaar xiise badan oo garoonka Old Trafford ka dhacday ayaana labadani kooxood barbaro ay ku wada dhamaysteen, xilli kooxda kubadda cagta Manchester Old Trafford ku sugan xidigooda Rasmus Højlund oo 3 daqiiq iyadoo maraysa shabaqa dhex dhigay gool aad u qurux badan. Richarlison ayaana kasoo bareejiyey 19 daqiiqo. Lagama harin kooxda Tottenham, goolka labaad ayaana laga dhaliyey 40 daqiiqo. Marcus Rashford ayaana imaaday goolkii uu sugayo garoonka Old Trafford tan iyo xil ciyaareedkii hore. Rodrigo Bentancur ayaana markii la kalmaray isku soo laabashadiiba xidigani shabaqa dhex dhigay, asigoo Timo Werner oo ka caawiyey kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Goolkaasina laba labada markay keeneen, labada dhinac isku day walba ayay sameeyeen oo si ay gool u dhaliyaan kooxaha way dadaaleen, laakiin ciyaartooy ayaa ka dhaawacmay sida Evans, halka kooxda Spurs xidiga hadda dhaawac ka soo laabtay Van de Ven ayaana dhaawac ku baxay. Marka Timo Werner asigana bandhig fiican ayuu sameeyey kulankani, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Spursna dhibic muhiim ah ee garoonka ee kasoo qaadatay Old Trafford. Haddii aynu fiirino Manchester United iyo Tottenham, maxay ka dhigan tahay hadda kala sareynta, halkee ay ku jiraan? Tottenham shanaad, 40 dhibcood ayayna leeyihiin. Manchesterna toddobaad, 32 dhibcood ayayna leedahay kooxda.
Kubadda cagta ee Manchester United. Marka sidaasi ayayna kala sareynta ee maraysaa oo kooxda kubadda cagta ee Tottenham iyo Manchester United 8 dhibcood ayaan u dhexeyso. Maxaa rikoor ah laga soo diiwaangeliyay haddii ayna fiirino? Marcus Rashford ayaa ugu dambeyn goolkiisa ugu horreeyay ku dhaliyay garoonka Old Trafford dhammaan tartamada oo idil tan iyo xil ciyaareedkii hore. Ninkaani 14 kulan oo u ciyaaray, 32 isku day ayuuna sameysay oo gool uu dhaliyo xidiga xil ciyaareedkan 2023, 2024. Marka Rashford goolkiisii ugu horreeyay garoonka Old Trafford ayuuna leeyahay. Xitaa waxaa laleeyahay Rashford kooxaha Big Six-ka aad ba u yaqaanaa ninkan. 29 gool ayuuna ka dhaliyay xifradiisa ciyaareed: Arsenal lix gool, Chelsea lix, Liverpool lix, Spurs oo caabana goolkii lixaad uu ka dhaliyey, Cityna shan ayuuna iska sii marayaa. Dhanka kale, Tottenham ayaa haatan rikoor wada, 33 kulan isku xigto ayayna gool dhalinaysaa kooxdani tan iyo guuldaradii 1-0 ay kasoo gaartay Wolves bishii March xil ciyaareedkii hore ayaa ugu dambeeyey. Wixii intaa ka dambeeyana kooxdani rikoor gooldhalineed ayayna wadaa, taariikhda hore sidan ma aysan u sameynin. Xitaa waxaa laleeyahay Ange Postecoglou rikoor cusub ayuuna ku sameynaya kulamada Big Six-ka kooxaha oo kaga hor yimaada garoonkooda asigoo booqanayo. Arsenal 2-2, Manchester City 3-3, haddana Manchester United 2-2. Marka macalinkani caadi maahan, rikoor ayuuna ka wataa kooxaha Big Six, khaasatan saddexdani kooxood. Manchester United waxaa laleeyahay weligeed lagama adkaanin iyadoo qeybtii hore ama nasiinada markii la kala aadayay iyadoo ay gool leedahay kooxda Manchester United maba laga adkaado, ama way guuleysataa ama barbaro, lagama adkaado. 316 ciyaarood oo sidaas samaysay, 292 gool ayay gaartay, 24-na barbaro ayay gashay, wax khasaaraha ma isla kulmo. Kooxdan hore ayay u shaqaysatay Manchester, waqti ayay soo shaqaysatay. Marka iyadoo qaybtii hore ciyaarta nasiinada Manchester United gool ay leedahay weligeed lagama adkaadan ayaana la leeyahay. Pedro Porro ayaa haatan caawin badan ka sameeyey tan iyo xilciyaareedkii hore 2023, 2024. Hadda lasii maraya toddoba caawin, xitaa wuxuu ka badan yahay ciyaartooy kasta oo kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Rasmus Hojlund ayaa hadda dhaliyay goolkiisii toddobaad dhammaan tartamada idil, waa ninka ugu goolasha badan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Marka ciyaar adag ayaa caaba la ciyaaray Manchester iyo Tottenhamna, sidaas ayay ku wada heshiiyeen oo labadani kooxood waa isqabteen ayaa la dhihi karaa. Mid walba fursad ayuu u baahnaa, laakiin ciyaartii natiijadii sidaasi ayayna kusoo idlaatay. Haddii aynu fiirno kulamada kale la ciyaaray dhankan iyo kulamo kale ayaana la ciyaaray, taasoo ah Premier League, Aston Villa 0-0 ayay ku dhamaatay, Everton ayay la ciyaareen. Dhankan iyo Serie A-da, Lazio 1-0 Lecce ayayna kaga adkaadeen. Waa kulamada u waaweyn keliya ayaan fiiri doonaa. Asian Cup ayaa la ciyaaray, Japan 4-2 ayay direen Vietnam. UAE ama Carabtani Congo ayayna Hong Kong ayayna 3-1 kaga adkaadeen. Iiraanna Falastiin ayay 4-1 ee ku xasuuqeen. Sidoo kale African Cup of Nation ayaa la ciyaaray, Nigeria 1-1 Equatorial Guinea ayayna la gashay. Egypt Mozambique ayayna 2-2 ee ku dhamaatay. Xitaa Egypt ayaga ayaa fakaday xilliga dhimashada, Maxamed Saalax ayaana u bareejiyey. Kulamadii kale la ciyaaray ayaa ahayd La Liga ku dar, kooxda Girona waa lagu taaka ayaana loo dhigay 0-0, inkastoo hogaanka hadda ee heeso kooxaha Real iyo Barcelona ma ciyaarayaan, laakiin kooxdan hadda hogaanka iyada ayaana kusii raaxaysanaysa oo keliya kulamada waaweyn ayaana soo qaadanaynay. Waxaynu ugu dambeyn fiiri doonaa qodob ah in la soo saaray dhammaan shanta horyaal ugu waaweyn kooxahooda mushaaraadka ugu badan ee sanadka kooxaha ay bixinayaan ayaana la soo qaatay. Horyaal kastana kooxdiis, horyaal kastana shan kooxood ayaana laga soo qaatay. Marka si guud haddii aynu eegno kooxaha lacagaha ugu badan ee ku bixi mushaaraadka, Serie A-da oo kale ayaa la soo qaatay xagaaga 2003, 2024, waa kuwa uu mushaaraadka Yurub bixiyaan. Dhankan iyo Serie A-da, Juventus koowaad 122 milyan ayay bixisaa, Interna 115 milyan, Roma 103 milyan, halka Milan 86 milyan, Laziona 74 milyan. Waa mushaaraadka guud ciyaartooyda siiyaan ayayna kuwaas yihiin. Dhankan Spain haddii aynu fiir, Real Madrid ayaa u badan, 283 milyan ayay mushaar ahaan u bixisaa, Barcelona 210 milyan, Atletico Madrid 165 milyan, 78 milyan Sevilla, Athletic Clubna 57 milyan ayay bixiyaan. Bundesliga Bayern ayaa u badan, 156 milyan, Dortmund ayaa ku xig, Leipzig, Leverkusen iyo Wolfsburg. Premier League imow, Manchester United ayaa ah kooxda mushaaraadka ugu badan bixisa, haddana wax matarto waayo, 241 milyan, City 233 milyan, Arsenal 193 milyan. Arsenal qeybaha hore ayayba soo gashay. Chelsea 181 milyan, Liverpool 159 milyan. Dhankan iyo Faransiiskana Paris ayaa ugu badan sidaad ugu jeedaan. Waa marka mushaaraadka ugu badan ee shanta horyaal kooxo horyaalada ka tirsan kooxahooda mushaaraadka ugu badan ayaana la soo qaadanaya oo xagaaga 2023 2024, sida shabakada 442 ay soo qoraysa. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.